Kulanti habboon akhyaarta hawada inagala socotahay, kusoo dhowaada warbaahinta sugnaansha iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaana waxay kala yihiin, daawadayaal: Baydhabo oo qarka u saaran isku dhac, Aadan Madoobe iyo Xasan Eelay oo lagu eedeeyey qabyaalad iyo takoor, islamarkaasina ka dhex wada bulshada deegaankaasi. Golaha Mustaqbalka oo go'aan ka qaadanaya tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, go'aamadaasi maxay yihiin? Warbixin ayadan ka haynaa. Sidoo kale, dowladda federaalka oo ciidanka ku bilowday tiro koob qabiil iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh oo ciidamo ku urursanaya magaalada Muqdisho, iyadana warbixin ayadan ka haynaa. Daawadayaal, aynu ku bilowna, daawadayaal, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee ka caawiyey ciidamada dowladda inay qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna magaala madaxda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in halgankii ay wadeen kadib markii ay qabsadeen magaalada Baydhabo la afduubay, isagoo ku eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Xasan Eelay inay kala qaybinayaan beelaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo inay takoor ka bilaabeen goobaha shaqada. Sargaalkan oo la hadlay warbaahinta maxalliga ayaa ka digay in haddii cabashooyinkooda la iska indhatiro ay suurtagal tahay in ciidamadu qaadaan tallaabooyin hubaysan. Haddii aana la dhegaysan dhawaaqa rasaasteenna ayaa cashir u noqon doonta qoladaasi, ayuu yidhi, ama kooxahaasi kala qaybinta bulshada ku wada, ayuu hadalkiisa sii raaceeyey sargaalkan. Sargaalku waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamadu diidan yihiin in amaro laga siiyo Muqdisho, islamarkaasna ay go'aansadeen inay si madax bannaan u gaaraan himilooyinkooda iyo yoolalkooda ay kala ahaayeen halgankii hubaysnaa ay la galeen maamulkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen. Hadalladan ka soo yaray saraakiisha ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ayaa muujinaya xiisadda kacsan ee sii kordhaysa ee ka dhex jirta ciidamada ku sugan Baydhabo iyo suurtagalnimada in xaaladdu isku beddesho mid sii xumaata haddii aan si deg dega loo xalin cabashooyinka jira. Dhanka kale, warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta ee Muqdisho ay wadaan dadaalo ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa xaaladda siyaasadeed cakaran ee dalka. Golahan ayaa la filayaa inay dhowaan yeeshaan kulan horudhaca oo ay kaga arrinsanayaan jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, iyagoo kulankaasi u gogol xaar u noqon doono shir iyadoo kulankaasi uu gogol xaar u noqon doono shir ballaaran oo qorshuhu yahay in bartamaha bishan lagu qabto gudaha dalka. Ajendaha kulamadaas ayaa diiradda saaraya arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin nooca doorashooyinka ama nooca dowladnimo ee dalka yeelanayo, habraaca doorashooyinka soo socda iyo sida loo maareynayo marxaladda kala guurka xilli ay gabaabsi ku dhowdahay muddaxileedka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ilo xog ogaala ayaa tilmaamaya in hogaamiyaasha golaha aysan weli soo bandhigin mowqif midaysan oo cad oo ku aadan qaabka loo wajahayo marxaladdan kala guurka, gaar ahaan marka laga eego hindisayaasha madaxtooyada Soomaaliya ee ku saabsan hirgelinta doorashooyinka tooska ah. Dhanka kale, qaar ka mid ah xubnaha golahan ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadaha dalalka deriska, halkaas oo ay ku yeesheen ama ay kula yeesheen kulamo gaargaara oo ay ku falanqaynayeen xaaladda siyaasadeed ee taagan. Si kastaba ha haatee, faahfaahinta wadahadalladaasi iyo natiijooyinka ka soo baxay ayaan weli si rasmiya loo shaacin. Kulamadan isdabajooga ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xiriira mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, iyadoo indhaha lagu hayo sida ay dhinacyadu ugu midoobi karaan hannaan siyaasadeed oo lagu gaari karo doorashooyin lagu kalsoonaan karo iyo xasilooni waarta, iyadoo muddo xilhaydka hay'adaha dowladda ay dhammaad yihiin, islamarkaasina baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wakhtigu kaga egyahay 11-ka bishan Abriil aynu ku jirno oo inaga xigaan maalmo qura. Si kastaba, waxaan muuqan saansaan doorasho oo la xiriirta doorashooyinka dalka, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqatay mid aan xilligan diyaar u ahayn inay doorashooyin qabato, islamarkaasina ay sheegtay inay qorshaynayso inay sanad kadib dalka ka qabato doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe hal mar la qaban doono, taas oo maamulada qaar iyo sidoo kale mucaaradku ay si weyn uga biyadiisan yihiin, islamarkaasina ay ka soo horjeedaan. Ay sheegeen in muddada xilhaynta markay dhammaato iyagu dhankooda, haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya qaban weydo doorasho, iyagu dhankooda ay qaban doonaan doorasho, islamarkaasna.
Ayna sii shaqayn karin hay'adaha hadda jira, islamarkaasina wakhtigoodu gabaabsi yahay. Dhanka kale, xogo hoose oo warbaahintu ka heshay ilwaraadyo ayaa sheegay in dowladda federaalka ay bilowday arrin ay aad ula yaabeen saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysa in madaxtooyada Soomaaliya ay saraakiisha iyo ciidamada, gaar ahaan kuwa ku sugan xerada Jenaraal Gordon, kuliyadda Jaalasiyaad, wasaaradda gaashaandhigga iyo xerada Villa Baydhabo, ay ku bilowday tiro koob lagu weydiinayo dhammaan askarta iyo saraakiisha qabiiladooda iyo jifa hoosaadkooda. Arrintan oo ay si weyn ula yaaban yihiin saraakiisha ciidamada ayaa waxaa sargaal ka tirsan ciidamada oo ka qayb ahaa tirakoobkan oo socday saddexdii maalin ee lasoo dhaafay uu sheegay in arrintan tahay markii ugu horreysay oo lagu sameynayo ciidamada xoogga dalka, islamarkaasina aynasan horey u dhicin arrin noocan oo kale ah. Askarta iyo saraakiisha qaar ee tirakoobka lagu sameeyey, islamarkaana la ogaaday inay yihiin jifada madaxweynaha, ayaa qaarkood laga qaaday xeryahaas, iyagoona loo wareejiyey goobo kale oo ay ka mid yihiin madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dowladda federaalka ay maalmo ka hor ciidamo ka keentay gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan, kuwaas oona loo xaqiijiyey inay ku hayb yihiin madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaasina lagu biiriyey ciidamada ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo aanan lagu wargelin taliska ciidanka xoogga dalka, sida ogaatay warbaahinta. Ciidamadan ayaa la xaqiijiyey inay qayb ka yihiin ciidamo daacad u ah madaxweynaha oo uu qorsheynayo inuu kula wareego ammaanka magaalada Muqdisho bishan Abriil, si ay uga hortagaan cid kasta oo kasoo horjeeda qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu isku diyaarinayo inuu sii dheereysto muddada xilhaynta ee haatan gebagabada ka ah, islamarkaasina kaga eg 15-ka Mey oo ay naga xigto wax ka yar 40 beri, islamarkaasina mucaaradku ay si weyn uga biyadiisan yihiin sida uu xilligan Xasan Sheekh Maxamuud wax u maamulayo ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Mucaaradka ayaa qorsheynaya inay kulamo waaweyn ay ku qabtaan gudaha dalka, si gaara caasimadda Muqdisho, islamarkaasina ay uga arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka iyo dib u dhaca la xiriira qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, islamarkaasina ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyadu. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dalka ka qabato doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina ay xilligan sii dheeraysato muddada xilhaynta, taasoo ay mucaaradka iyo sidoo kale maamulada qaar ay si weyn uga soo horjeedaan, islamarkaasina ay sheegayaan inayna aqoonsan doonin marka la gaadho xilliga ama ay dhammaato muddada xilhaynta ee xilligan hay'adaha dowladda, wixii intaasi ka dambeeya aysan u aqoonsan doonin dowlad sharci ah, islamarkaasina haddii doorasho ay qaban weydo dowladda federaalku, ayagu dhankooda ay qaban doonaan doorasho madaxtooye iyo sidoo kale mid baarlamaan. Waynu dhowri doonaa wararka ka soo kordha xaaladda siyaasadeed dalka, si gaar ah doorashooyinka oo ay isku khilaafsan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya.